Haddii maaragtay diidmada dowladda haatan iyadoo diidan lagu dheereeyo doodan Etoobiya oo mandate-ka dhaco, ustaadku wuxuu sheegay in ay kaga faa'iideysan karta Etoobiya inay fursadaha dad ka faa'iideysto ay kala wada hadasho oo dhulka ogolaado berri inay kursiga yimaadaan oo ay bedelaan madaxdan. Ma dhici kartaa marka in saas ay dowladda Etoobiya rabitaankeeda ku meel mariso? Halkeese ay tahay doodoodu dadka siyaasad ku siyaasadeynaya madaxda Soomaaliya diidmada damaca dowladda Etoobiya?
Waa mahadsantahay weriye Sugaal. Runtii arrinta meesha ay la-dahay ama ay arrintu iska qaba la-dahay waxa waaye waa dowladdeenii oo loo kala jebiyey maamul goboleedyo. Marka waxaa jira waddamada deriska ah, marka ay rabaan Soomaaliya inay dagaal ku qaadaan, waxay casuumayaan waa maamulo ka mida maamuladii Soomaaliya. Waxay inta u yeelayaanna waa inay ama dowladda cadaadis saaraan ama ay hadaf ay markaas raadinayaan ay si qalloocan ku gaaraan. Marka waxaa moodaa dhowr jeer ay dhacday dowladdan dowladda ka horreysay, xataa waxaa dhacday in oo arrimo saas oo kale ay dhaceen dowladaha deriska ay sameeyeen. Mar walbana dowlad deris kula ah waxaad ka filataa haddii ay daciifnimo yar kugu aragto inay kugu soo cararto, ay hunguri kaasoo raadiso. Laakiin annaga waxaa la rabaa maanta siyaasad ahaan waa u dhisannahay, waxaa noo dhiman military ahaan inaan u dhismano oo ciidankeennii awoodeennii aan dhisno. Xaaladda maanta lagu jiro waxa waa Etoobiya inay raadinayso almost hadda waxaa lagu jira waa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood oo ay soo wado in ay dood ka dhaliso baddeenna. 1-dii January ee sanadka markuu bilaabanayay iyo maanta la marayo bishii sideedaad, marka waxaa muuqda 8 bilood inay socoto arrin looga hadlayo badda. Waxay rabtaa inay seeta dheereyso. Waxay rabtaa dowladda Etoobiya in ay recordka caalamka geliso, ay dadka tusto inuu jiray muran badeed oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waana ayaan daro, because waxa waaye Soomaaliya iyo Etoobiya ma jiro xuduud badeed oo ka dhexeeya. Waxa naga dhexeeya waa xuduud dhuleed waaye. Dhulkii Soomaali Galbeedaa nooga maqan, laakiin xuduud badeedoo laleeyahay maanta baddii aa la isku haystaa ma jirto. Marka waxaa u malaysa Etoobiya inay hadda ku guuleystay 8 bilood oo muranka badda inay keentay meeshan ay ku wado. Hadda waxaa loo ballansan yahay bishan dhammaadkeeda ama bisha kale bilowgeeda in la isugu yimaado wareeggii saddexaad ee looga hadli lahaa arrintaas. Laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, wareeggaa saddexaad haddii la yimaado, Soomaaliya luqadda ku hadlaysa waa mid cad, waa hal xabo. Baddeenna annagaa iska leh, milkiyadeeda annagaa iska leh. Waxaan ka wada hadalno iyo waxaan ka gorgortanno meesha ma yaallin. Haddaad tahay Etoobiya oo xishood jiro, waa inaad ka dhiidhisaa oo aad raaligelin ka bixisaa ficilka guraacnaa oo aad ku kacday. Hadday tahay maxaad iigu bedelay iyo arrinta inaan ka tanaasulaa suuragal ma hadday tahay, Etoobiya maanta awood ay nagu qabsata ma lahan. Maanta saacaddan la joogo awood ay nagu qabsata ma lahan. Waa jiraan dad iyo brobagando wada oo buunbuunis wada oo sheegaya Etoobiya inay diyaarinayso ciidamo iyo hub iyo military xooggan oo ay intay wada hadalladu socdaan iyaduna ay waddanku soo socoto. Laakiin waddanku maanta waxaa la joogaa waa global waaye, waa hal tuulo waaye. Qof inta iska soo duulo waddan kala qabsadaa ma filaya inay dhici doonto. Hadday hadda Etoobiya soo duushana, shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan.
Difaacdaan.
Waayo waxaan xasuusanaa waagii Lughaye la yidhi waa la qaadanayaa. Waxaa nooga xanuun badnaa dadkii ku noolaa Awdal iyo Awdal State ee joogay, ee dhallinyarada lahaa, ee hooyooyinka lahaa, ee shacabkii lahaa, ee sawirka madaxweynaha watay, ee calankii Soomaaliya watay, ee diiday dhulkooda in la bixiyo oo lasoo dhex dejiyo Amxaariya Etoobiya in la keeno. Marka Soomaali waxay ka siman tahay, marka laga reebo siyaasi caada qaataa, marka laga reebo, Soomaali waxay ka siman tahay taaka ka mida dhulkeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna inaan wax gorgortana laga gelin lagana tanaasulin. Siyaasigii la yimaadaana hadal jilicsan iyo inuu dowladda Etoobiya bahalka u xagliyay inuu shaki geliyo baddeenana, bulshada ayada arki doonto waan iska qaban doontaa.
In la siyaasadeeyo madaxda Soomaaliya lagu siyaasadeeyo arrintan laftirkeeda maxay u muuqanaysaa? Mase jirin dad siyaasadeeyey doodan Etoobiya nagala dhexaysa?
Runtii waxyaalaha hadda dowladda ay samaysay, marka si saxa loo fiiriyo, qof walba oo haddaan xukunka aniga joogi lahaa iyo hadduu siyaasi kale joogi lahaa, madaxweynuhu intuu qabtay un baan qaban lahayn.
Wax walba oo karaankiisa madaxweynuhu waa qabtay, si walbo loo ilaalin karay heybadii Soomaaliyeed iyo madax banaanidii waa sameeyey. Wax ka badan uu samayn lahay ma lahan inuu yidhi anigu ma hor fariisanayo Amxaarada iyo Etoobiya hortooda inaan fariisto lagama yaabay ilaa ay ka laabtaan go-aankii ay qaateen oo ay ka tanaasulaan, sheegaanna inay madax banaanida cireed iyo dhuleed ee Soomaaliya ay ixtiraamayaan oo sovereignty-ga Soomaaliya aysan dood ku jirin. Marka go-aanka uu madaxweynuhu qaatay taariikhda qori doonta, waana mid uu ku saxan yahay, dhammaan siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo Soomaali oo dhan ay ku taageersan tahay. Waa jiri karaa maamul goboleed ama shaksi ama laba qof oo siyaasad ahaan u duraaya madaxweynaha, laakiin waxaan leeyahay waxaa waa inaad kala baranaa laba shay. Marna waxaan joognaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan joognaa madax banaanideenna, waxaan joognaa qarannimadeenna. Qofka raba inuu ummaddan Soomaaliyeed hogaamiyo, maray noqotona madax u noqdo, maanta inuu ku hadlaa hadallo keeni kara in dowladda Etoobiya ay hadalkiisa ka dhigato mid ay tusaale ama ay ka dhigato daliil ah inay badda wax ku leedahay, waa ayaan daro, mana la aqbali kara arrintaas.
Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa waxaa ku jirtay in xeerarka caalamiga ah ee dalalka caalamka u degsan Etoobiya shalay ay hareer martay, maantana aysan diyaar u ahayn in ay kusoo laabato oo aysan xalku meeluusan ka jirin ay ka baadigoobaysaa. Hareer marka waa xadgudubka madax banaanida, waa in maaragtay ay soo damaacayso biyo aysan lahayn. Marka xalku muxuu yahay? Soomaaliya hadday go-aankeeda kusii taagnaato, Itoobiyana baadigoobkeeda ay sii hayso iyo maaragta luuqiyo wax ku raadintan, xalka Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu noqonayaa?
Waa mahadsantahay wariye Sugaal. Runtii dowladda Etoobiya keliya maaha inay hareer marayso shuruucda caalamiga ah, laakiin waxay ku socotaa waddo qardajeexa.
Shuruucda.
Waxay ku dhaqmaysaa wax habeenkii intuu ninkan inta iska fikiray Abiy Axmed oo subaxdii asoo sas ku jira inuu haddana la imaanayo shir jaraa'id uu leeyahay dowladdii Soomaaliya waxay ordaysaa caalamka iyo waxay ugu dacweynaysaa meel walba aniga ha ii timaado. Runtiina waxaad muuqataa in uu dareensan yahay culeyska saaran iyo sida ay wax u socdaan. Mushkiladda jirta waxay tahay annaga wuxuu dowladda Etoobiya ay haysataa dhul la yidhahdo Soomaali Galbeed. Runtii Soomaali Galbeed hadday tahay wax maanta la isku haysto, waxaa dhici lahayd in wadahadal laga galo oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed meesha ay rabto iyo siday wax u rabto iyo hadday Etoobiya la joogaysa, hadday Soomaaliya la joogaysa, xataa afti in la weydiiyo, in dhulkii naga maqnaa aan raadino, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maanta dhulkii naga maqnaa waa maqan yahay. Shidaalaa laga helay, shidaalkii waxay marsatay gadaal. Maanta waxay taagan tahay marka waxaan rabaa baddii Soomaaliya qaybta aniga aan rabee, weliba badda cas ah, inaan access u yeesho, in aan ciidan ahaan u dego, macnawiye ahaan aan u dego, milkiyadeeda aan yeesho. Waana sida ay ku celcelinayaan. Waxaad u arki kartaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya inuu leeyahay xaqa aan ku leenahay inaan ka helno badda cas. Micnaheedu waa fahmi kartaa qofka wuxuu u socdo waa maxay? Waa in uu qaato waxaagii adiga aa lahayd.
Waa macnaha si kasta uu ku heli karno waa
Si kasta uu ku heli karo. Waxaa tahay baddan waa bad Soomaaliyeed. Wax aan ka wada hadalnaa meesha ma yaallaan, wax aan kaaga tanaasul ma yaallaan, wax aad adiga iiga tanaasusho aad leedoon kaa qaadanayo ma jiraan. Wax aniga aan leeyaho baddeedii ah oo badda cas ah oo muxuudil hindi ah oo aniga xeebtii aan lahaa ee Soomaaliya ay lahayd intaasoo sanana kusoo kifaaxaysa, maanta inuu yidhaah waa inaan qayb dhan qaataa, runtii waa daciifnimo innaga naga arkay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa maanta lama joogo in aan wareeg saddexaad xataa aan jaanis u siino inuu Abiy Axmedna soo hor fadhiisto ama uu nagala hadlo wax milkiyadeedii la ogyahay inaan annaga leenahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweyne wuxuu yidhi waxay maraysaa in shaatigii aa lehed la isku sheegto oo lagu yidhaho waan kula leeyahay. Halkaasay maraysaa. Marka ilama lihide idhaaf in la yiraahdo, hadday kugu dhaafi weyso waa in markaas aad u diyaar garoodaa si walba oo aad isaga difaaci karto inaad meesha uga saarto.
Inta aanan waxyaabaha lagu soo kala tegay aanan gudagelin Ankara, doodan dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya dhex taalla halkee kasoo bilaabatay?
Waa mahadsan tahay wariye Sugaal. Runtii arrintan waxay kasoo bilaabatay kadib doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh. Isbeddelkii yimid waxaa dhacday in geeska Africana wax badan ay iska bedeleen.
Siyaasaddii Soomaaliyana isfurfur badan uu ku yimid, iyadoo la hirgelinaya oo raahdii runtii uu ka dhabeeyey madaxweynaha ee ah Soomaaliya heshiisa iyo dunia heshiisa. Taa waxay keentay madaxweynuhu inuu Jabuuti tago, halkaasna heshiis kula soo galo, madmadow meesha ku jiran uu meesha ka baxo. Si lamida saas oo kale dowladda Kenya oo runtii dagaal adag kula jirtay dalkeena, iyadana uu heshiis la qaato. Si lamida saas oo kalena wadamada caalamka uu maro, safar dheerna ku maro, halkaasna uu guulo diblomaasiyadeed ay kasoo hoydaan. Runtii marka waxaa muuqataa Etoobiya inay noqotay dowlad meel gooniya taagan oo maanta aan Eritrea gacan ku haynin, oo aan saaxiibkii Soomaaliya haysan, oo aan saaxiibkii kale Africa ugu dhawaa Geeska Afrika aan haysanay noqotay. Taa marka waxay keentay in dowladda Etoobiya ay ku dhaco wareer siyaasadeed. Runtiina waxaa la dhihi karaa siyaasaddu mararka qaar waxay leedahay depression. Ra-iisul wasaaraha hadda jirana wuxuu noqday siyaasad caruureed, oo waxaa moodaa inuu mar walba waxa uu sameynaya ay tahay wax maskaxdiisa habeenkaas kusoo degoo kale. Wuxuu bilaabay inuu buuq kiciyo, wuxuuna ku dhawaaqay in ay dowladda Etoobiya xaq u leedahay inay hesho bad iyo xarun ciidan oo ay badda ka dhisato. Taasna waxay keentay inuu marka hore yidhaahdo waxaan ka baadigoobayaa wadamada dariska ah. Runtii si deg deg waxa uga jawaabay dowladda Eritrea. Taasna waxay keentay inuu Soomaaliya u arkay inay fududahay, dantiisana uu si fudud ku gaari karo. Halkaasi marka waxay noqotay inuu shaaciyo inuu u yeerto maamul ka mida maamulada Soomaalida, inuu inta u yeero yiraahdo waxaan kula gelayaa heshiis baadil ah oo aan waxba ka jirin. Halkaasna uu yiraahdo waxaan heshiis la galay dowlad maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Halkaasna uu ku bilaabay inuu ku sheegto baddii Soomaaliyeed. Runtiina waa ayaan daro. Waxyaalaha aan aada ugu faraxsana waxay ka mid tahay guulaha ay dowladda hadda soo hoyso ah in siyaasaddii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii looga adkaaday dowladda Etoobiya. Taasna ay keentay Abiy Axmed inuu dareemay inaan warkiisa la dhegaysanayn, oo beesha caalamku aysan dhegaysanayn, Midowga Africa aysan dhegaysanayn, IGAD aysan dhegaysanayn, wadamadii Africa oo dhanna ay kasoo horjeedaan, caalamkana si guud looga soo horjeedo. Marka taa waxay keentay in dowladdu ay isku daydo inay si kale bulshada u maran habaabiso. Waxayna codsatay iyadoo la hadlaysa dowladda Turkiga in heshiis iyo wadaxaajood lala furo Soomaaliya, kana codsatay dowladda Turkiga. Runtii dowladda Turkiga waxay usoo bandhigtay sidii ay ahayd, taasoo inay tiri Soomaaliya waa saaxiibadeen, haddii loo baahdana miiska waan keeni karnaa. Laakiin dowladda Turkiga waxaan u sheegnay wax la isku haysta inaysan jirinba, oo ay Etoobiya sheeganaysa bad innaga aan leenahay, badduna ay tahay bad Soomaaliyeed, Soomaalina ay Soomaaliya leedahay, wax laga wada hadlaa oo laiska hor fadhiistaana aysan jirin. Runtii nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay inaan dowladda Etoobiya la hor fadhiisan. Taasna waxay keentay Etoobiya inay raadiso xal kale. Markii ugu dambeysana waxaa dhacday in wareegii labaadoo lagu ballamay in laisku soo laabto, inay dowladda Etoobiya haddana munaafiqnimo kale iyo siyaasad kale ay fikirtay, codsatayna in lasoo hormariyo shirkii wadaxaajoodka ahaa ee wareegi labaad, ayadoo sheegtay inay diyaar u tahay Soomaaliya inay madax banaanideeda ixtiraamto, ay wanaag iyo kula dhaqanto diblomaasiyad. Haddana markii shirka la isugu yimid waxaa muuqata inay meesha lasoo fadhiisatay. Bulshadana waxaan rabaa inay arrintaa ogaadaan. Etoobiya waxa ay raadinayso maaha inay bad nagu haysato, maaha inay awood noo isticmaalayso. Etoobiya waxa ay raadinaysaa meel ay uga dabaalato dhiiqadan ay dhex fadhiso, oo ah dal Soomaaliyeed baddiisii oo intaasoo sano xornimo ahaa inay ku sheegato, cidna inaysan ka aqbalayn. Marka waxa ay raadinaysaa waxay tahay in lala fadhiisto, in lala xaajoodo, in luqad kale loo sameeyo oo ah in la yiraahdo madaxa dhulka iga celiyo kale, iyo in siyaasad ahaan ay tiraahdo waxaan diyaar u ah inaan idinla heshiiyey Soomaaliya wax inay ii ogolaato. Runtiina siyaasaddaas waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo runtii kaalin aad u muuqata ka soo saaray, sheegana in Soomaaliya ay maanta tahay inaysan hor fadhiisan Etoobiya lana xaajoonaynin ilaa ay ka laabato go-aankii baadilka ahaa, si cadna ay u sheegto, kadib aan isugu imaano. Haddaan dekad ka kireynayno iyo haddii aan la xaajoonayno waa arrin noo taallo. Runtiina dowladda iyo madaxweynuhu iyo intoo dhammaan dowladda si guud waa ay ku mahadsan yihiin go-aankay qaateen, markhaatina waa uga nahay.
Haddaan ku laabto xagga sharciyadda iyo diidmadii dowladda Etoobiya, baarlamaanka Soomaaliya oo guud ahaan wada jira ayaa laalay heshiis beenaadkii Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Janawari 1deedii sanadkan 2024, kaas oo ay ku wada dhan yihiin guud ahaan matalaada ummadda Soomaaliyeed. Ustaad Cabdinaasir, aan usoo laabto. Ustaadii, dowladda Soomaaliya markii heshiiskaas uu soo baxay, baaqyo caalamiya ayay ururada caalamka oo dhan wada gaarsiisay iyo maaragtay meel kastoo labada dowladood ay ama ku jiraan ama urura ama ay ku kala madax bannaan yihiin. Maxaa kasoo laabtay oo la dhihi karaa Ankara ka hor inta aan la iskula tegin waa dowladda Etoobiya way ku qasabtay in ay Soomaaliya gorgortan iyo wadahadal wax uga soo raadiso?
Runtii dowladda Etoobiya siday filaysay waxba ma isa u dhicin. Markay arrintaa ku dhawaaqday, waxay islehed waxay noqon doontaa arrin aad ku adkaan doonto, laakiin waxaan uga guuleysanay siyaasaddii arrimaha dibadda, diblomaasi ahaanna waan u jebinay runtii. Marka waxay dareentay inay meel cidlaa ay taagan tahay dowladda Etoobiya. Haddana waxay wadaa waa inay fikirto, oo runtii waxaad dareemaysaa qalqal siyaasadeed iyo inuu ku jiro dowladda Etoobiya. Waxaa laga yaabaa maanta inuu ra-iisul wasaaraha hadlo, haddana uu ka daba hadlo afhayeenka ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda, haddana ay madaxtooyadu hadasho, haddana ay si kale mar kale ayso. Waxaad dareemaysaa maantoo dhan inay ku mashquulsan yihiin inay fariimo qoraan oo qayliyaan oo ay bahalkii bulshadu u sheegaan waxa ka jira waddanka iyo sida ay rabaan in wax loo fasiro iyo raayo caamka sida u wareeri lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya runtii aad iyo aad waxaan aada ugu faraxsanahay marka la gaaray arrinta diblomaasiyadda, waxay noqotay in la yiri maxaan ka wada hadalnaa. Waxaa tahay dowladda Etoobiya waxa aad raadinaysa waa wax hadan lahayn, waa bad aan meel ku oolin. Runtiina marka la fiiriyo waddankeena marxaladuu soo maray, maanta waxaan joognaa mas-uuliyadana saaran, khaasatan dowladda sidii hadda ay wax u wadan oo aadan kaalinteeda uga soo baxdaan dhihi karaa. Mas-uuliyaddana saaran waxay tahay difaaca dalkeenna iyo madax banaanideenna, mid cireed iyo mid dhuleed iyo mid badeed, innagaana laka rabaa. Dowladda Itoobiyana runtii wadahadal maanta ay qaadanaysa ma lahan, ee waxay fiirinaysaa inta aan iska difaaci karno iyo sidaan usoo jeedno. Haddii aan hurudnana way nagu sii socon doontaa, haddii aan soo jeesanana waxay dareemi doontaa dalkani inuu leeyahay dad iyo dhalinyaro iyo ciidan iyo dad difaacaya inuu leeyahay. Runtii waxyaalaha waxaan rabaa bulshada inoo sheega ah, dowladda Eritrea haddii la fiiriyo taariikhda fiiriya, dowladda Eritrea populationkeeda ama tirada dad ku nool waa 3.7 milyan, waa 4 milyan ma gaarsiisna. Micnaheedu waa maxay? Magaalada Muqdisho tirada ku nool iyo tirada dowladda Eritrea ku nool oo dowladda intaas waxaa badan magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa muuqata annagii inaana usoo jeedino, habacsanaan aan ku jirno. Waxaan xasuustaa Soomaaliya geesinimadeeda iyo dhiiranaanteeda, waxaa dhacday in la dhiibay nin muwaadin oo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Qalbi Dhagax. Taa waxay keentay in Soomaaliya ay ka qeyliso, ka dhiidhiso, go-aano laga soo saaro, baarlamaankii uu ka qeyliyo, wax walba uu ka qeyliyo. Hal qof oo la dhiibay si sharci daraa ayaan intaasoon dagaala u marnay. Waxaad qiyaastaa marka la yidhaahdo baddii Soomaaliyeeda la qaadanaya, waxaan u malaynayaa siyaasi maanta nool iyo shiikh iyo waranle iyo cid walba Soomaali qeybaheeda kala duwan cid ogolaanaysa ma lahan in Etoobiya si maalayacniya inay baddeena kusii sheegato ama ay usoo ku dhiirataba inay ka hadasho.